Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin mina fiicantiin marjina insha Allah. Waxaa weli inoo soconay cashirkeeni imtixaanaha ahaa ee Photoshopkeeni qeybteeni labaad insha Allah dilaa ka dhigo. Halkaynu kasii wadi doonaa. Markasta waxaan kula talinaya inaad qofku skills barto ama xirfad u barto ama video editing ahaato ama Photoshop ahaato, waxyaabahaas kale adiga muhiim kuu tahay insha Allah dilaa ka dhigo. Waxaan soo kicin doonaa Photoshopkeeni ama Photoshopkeeni iman doonaa. Hadda waa kuwa taaganahay. Waxaan leenahay markaa create baan doonaa insha Allah dilaa ka dhigo. Sidii caadiga inoo ahayd waxaan soo dooran doonaa cabirkeeni, custom baan oran doonaa. Cabirkeeni hadda wuu inoo dooran yahay, waxba ka bedeli maayo. 1080 baa leeyahay, 1080 resolution 72, xaggan waa pixel bay tahay. Intaan waa soo doortay, create baan oranayaa, waxba ka bedeli maayo kale, sidiisa ma kusoo qaadanaya insha Allah ilaahay ka dhigo. Okay, intaan markaa soo qabto waxaan oran doonaa maanta loo yaqaano background kana bedeli doonaa, color baynu markaas siin doonaa insha Allah. Waxaa leeyahay color soo qaado, halkan waa kala keen, macnaha colorkan soo fur, midab iska qaadan doona, midabkan ku bedeli doona insha Allah. Midabkan markaa iska qaadan doontaa ama midabkan kale isticmaali doontaa. Waayo, midabkan imika adeegsanaynaa. Waxaan leenahay halkan oo kale iman doona, midabka horta iga xidh, qofka iska saari doonaa. Halkan iman kusoo noqon doonaa shapeskeeni, goobay soo qaadan doonaa. Marka waxaan leenahay goobadeena kale soo fur. Markaa goobada dhinacana kala arkaysa maxay width yahay baa 78, 784 iyo 816. Ka hoos leekaysiin insha Allah. Hadda waa isleekaysiiyey. Waayay, hadda isku leekaadeen. Markaa colorkan ka yara bedeli doonaa. Okay, halkan colorkan tegayaa, ale kan kale soo dooro, dadna iyada baan ka yarsiinay enough. Colorkan soo doortay, Control T baa lee markaas saan yara weyneysiiyo, ale yara weyne insha Allah. Halkan kale soo dhig. Okay baa lee isla isagan iman doona. Waxaa leeyahay double click si halkan, macnaha double click baan siinaynaa. Haddii kale xataa right click si, waxaad doortaa maxay blend wax loo yaqaano, optionkaas dooran doona. Optionka markaan doorno hoos baynu soo degaynaa. Halkan ay ku qoratay wax loo yaqaano maxay auto glow, soo arki maysid, auto glowgaas dooran doonaa. Daaqada markaa kaas click baad siin doontaa, halkan caddaan baad kasoo dhigaysaa. Macnaha colorka hadda waa waxaad ka dhigaysaa caddaan, white, soo arki maysid. Ishaara dacalkeena kalena ku dhufo, ina soo kale kaalay, dacalkana maxay caddaan ka dhig, macnaha labada dhacaba caddaan baad kasoo dhigaysaa. Okay baan leenahay. Cabirada oo kale waa maxay waa cabirkaas caddaankaas oo kale, adigu yaroo ku cajabiso ama yaroo iska normal aad ka daysanaysaa. Halkan oo kale maxay daaqadahan dhan caddaan kala shaqeyn. Caddaan kala shaqeyn. Waayahay, intan oo kale leeyahay maxay wax kale ka bedeli maayo. Okay baan leeyahay. Shape-kaas hadda samaysanay, hareerahan caddaankaas kaga wareegsan yahay. Control J baan leeyahay saan u koobiyeeyo, Control T baan leeyahay markaas, midna kana sanaa soo yaraynaya, maana kan sanaa yara yaraynaya. Okay baan leeyahay. Mar kasta ka saraan yaraynaya, Control J baan leeyahay, waayo waad arkaysa xagga sare ee jooga mar walba. Control T baan leeyahay soo kale, haddana kana yaree, isagana waan yareeyey. Haddana kana iman doona insha Allah. Control T, Control J baan leeyahay, haddana Control T baan leeyahay. Mar walba kan saraan yaraynaya, haddana kan saraan maxay koobi garaynaya. Waayahay, intaan waan soo qabto, ugu dambeyn waxaan leeyahay Control J, Control T baan leeyahay. Waayahay, intaas igu filan enough. Intaasaan soo koobi garaystay ama intaasaan samaystay. Waxaan leeyahay kaa u dambeeya anigii soo xidhay, dee qofku soo xidhay waa la socoteen. Kan select gara dhammaantiiba, Control iyo T dhe marka, ida kana yara weyneynaya, way la socotaa ma filaya. Okay baan leeyahay marka. Haddaba Control A baad oran kartaa selection, ida dhexda kusi, maana dhexda gee. Control D dhe marka ka rog. Intaa markaan soo qaban maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay kuwan iska dhaqaano. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale halkan iman doonaa, rectangular baan soo qaadanaynaa. Rectangle-keena halkan kusoo furi doonaa, maanaa inaan kale keenayaa, midabkiisa caddaan baan ka dhigi doonaa insha Allah. Ale midabka caddaan kaa qaato. Waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano filter, blur bay sii dooran doonaa, dana Gaussian blur bay odhan doonaa insha Allah, dana convert.
Midabkan hadda iskala bedel soo arkaysaan, xaggan uu yaro durka marka. Anaa midabka khafiifka caddaanka baan doonayo qaato. Okay baan leeyahay. Waayo, haddana rectangle baan soo qaadi doonaa. Rectangle-kii halkan kusoo furi doonaa marka. Ilaa inaan kale keeni doonaa. Waxaa leeyahay isagana midabkan halkan uu yaalan siinayaa. Okay dhe marka. Okay, saa marka uu dhaho aan soo doorto. Okay baan leeyahay. Xaggana kanaan laga soo dooray. Waxaan kartaa maxay? Filter, ina habka blur, ina Gaussian blur, sidoo convert. Arkimaysa labada habba kala doontaa samayn kartaa. Labada habna maxay? Waa same same, xukma kala duwan. Labada hab waxay ka saarayaan uun blurkay ka saarayaan, rasiinkay ka saarayaan baan leeyahay. Waayahay, kana isticmaala marka. Okay baan leeyahay. Xaggana okay baan doonaa insha Allah. Qaybta rectangle-kii labadaba waa isticmaalay, labadaba waa adeegsanay. Rectangle-kan baan doonaya hoos yaro dhigo. Arrow-gan isticmaali doonaa, hoos yaro dhigay marka. Waayo, inta markaan soo sameyno, waxaa inoo hadhay halkan iman doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa goobadan. Anaa goob ayaan kusoo furi doonaa insha Allah. Goobadeeda waxaa leeyahay inahan oo kale soo leekaysi ama inahan oo kale ka dhig. Midabkeeda caddaan baan ka dhigi doonaa insha Allah. Okay baan leeyahay. Dhinaca xagga sare soo mari, waana ugu soo sarraysiyo, xagga sare keen. Okay baan leeyahay. Xaggana dhinaca kana soo dhigaya. Waa intaan soo qabto, waxaan leeyahay maxay? Control T baan leeyahay, saan yar yareeyo insha Allah. In yar baan yar yareynayaa. Okay, haddana hoos soo yara dhig, then enough. Isla halka anoo taagan baan leeyahay Control J, copy garee. Kan hoose kaale markaas hoos soo dhig. Waana markaas ama kaliya hoos baan u jiiday. Kan saraan tegayaa, waxaa leeyahay in yar baan sare yara qaadayna. Kan hoose nimanaa color ka bedelna marka. Kan hoose waxaa leeyahay color kaa madowgaas kala sii. Okay, waxaan tegi doonaa halkan, rectangle baan soo qaadan doonaa. Rectangle-kii halkan keenayaa. Waxaa leeyahay tan oo kale kala bixi ilaa ay kun gooskaas ka gaadhayso. Inta marka kala bixino, isna colorkaas waa automatic u qaatay. Okay baan leenahay, move to xaggana leenahay, Control T baan leeyahay, shift baan qabanaya marka. Shift waxay eegaysaa gooska inaan tegi karo. Calaamadaas lead yara pinki pinkiga baa la siinayaa. Gidaarkii wala sameeyey ka dhiganta macnaha. Okay baan leeyahay markaas. Waayo, kanaan soo qabanaya, waxaa leeyahay kan hoos mari. Hadda waxaa la samaysmay shape-ka yara gooba goobada kale bay samaysmay, waa arkaysaa. Waayahay, midabkan sare caddaanka baan iman doonaa. Waxaa leeyahay midabkaas in yar baan yara bedelaynaa, kanoo kale ka yara dhigaynaa insha Allah. Dhinaca leeyahay maxay? In yar hoos yara dhig. Macnaa midabkaas kale sii. Okay baan leeyahay. Isla isagan tegi doonaa. Waxaa leeyahay Control iyo J. Waxaa leeyahay waxan baa soo hoos mari, halka hoose keen, deedna arrowga qabo, hoos soo jiid. Hoos baan ujeedaa, waa in la socotaa marka xagga hoose ka soo baxay. Waayahay, double click baan leeyahay. Waxaan leeyahay colorkiisa madow ka dhig. Xagga hoose arkaysaa midabka yar madow ka soo baxay, halka yaalla hadda. Waayahay, filter baan odhan doonaa. Waayahay, shape-ka yar madowga baa nala sameeyey ama xagga hoosena madow ka dhignay. Intaa markaan soo qabanno, waxaan leenahay kanoo kale select garee. Intaas ku select garee baan leenahay, deedna intaaba qof ka saar. Kana nimanna markaa select gareyn doonaa ilaa xaggiisa hoose sare yara qaadana marka insha Allah. Waa in iskala deysanayaa. Kan hoose madowga yar hoosaan imanaya. Waxaa la in yar sare yara qaad. Intaan marka sare u qaado, waxaan leenahay filter tag, waxaan leenahay blur, deedna Gaussian blur baan odhan doonaa. Madowga faraha badan baan ka saaraya, barbaan iyo si harhar oo kale xagga hoose ugu sameeyo. Okay baan leeyahay, hoosna usoo yara dhiga marka. Arkaysaan baan filaya. Waayahay, soo select garee. Yar hoos soo yara dhig, enough. Intaa markaan soo qaadno, maxaa nagu xigay marka? Waxaa nagu xigay inaan dee soo qaadno wixii ka saaraynay. File baan leeyahay, place link baan doonaa. Dhinac soo qaadan doonaa, gaadhigaa soo qaadan doonaa marka. Waayo, hoos baan soo yara degayaa, gaadhigaan soo qaadan doonaa, kanaynu saaraynaa marka. Waayo, gaadhigan yara weynaysiiyo. Okay.
Okay baan leeyahay. Hadda maxaa arkaysaa? Gaarigeena halkaasaynu saarnay, designka yar quruxda badan la samaysanay ama designka yar shape-ka yar baynu soo ikhtiraacnay. Sidoo kale qoraal haddaad u baahan tahay halkaad ku qori kartaa ama qoraal kale aad samayn karto. Haddii qoraal markaa aad u baahnayna dee waa iska dayn kartaa. Gaariga magaciisa kale qori kartaa, waa iska dayn kartaa, adayda ikhtiyaarka iska leh. Insha Allah inagu magaca wax ku qormayno, adigo hadda magaca u baahan tahay ku qori kartaa, xaggaas aad ka dhigan kartaa. Haddii markaa aad magaca u baahnayna qasab maaha, waa iska dayn kartaa. Insha Allah dilakri cashirka intaas ku dhan yahay. Cashirka inta kulmi doona idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.